Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbartaanka maxaa ka cusub? Mikel Arteta oo ku dhahayo: "Iska ilooba Carabao Cup, iska ilooba FA Cup, waxaa gacanta nii gelin doonaa Premier League." Waa qanacsana, waa qanceena, laakiin tii xala la arkay hadduu Mikel ku soo celiyo. Xalay xitaa wuxuu ka hadlay niijabki, wuxuu ammaanay wiilashiisii, dhaawacuu ka hadlay ilaa baar guusheedii ritoo ka hadlay arrintii xalay Yamal xanaaqiisii, ilaa arrinka Barcelona, ilaa iyo Marcus Rashford, Rosona wakiilka Iso asla qeylaya bis Iso kala dhigaanay waa dhige waa khataba ilaa Madrid. Saaxiib sawir saara leetanigiloobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaawno Arteta, horta wuxuu ku leeyahay: "Waa jeclahay oo waa difaacaya wiilasheeda, saa u difaaci jiray shalatoole, waan ammaanayaa saa u ammaani jiray shalatoole, maxaa yeelay markasta ayaga waxay yihiinba kuwa aniga haysto. Waan ku faanayaa dhaxalkay keenaan, waxay sameeyaan, waxay dhaxlaan, waxay ayaga ii yihiin kuwa in badan aa daafaco, kuwa in badan aa jeclahay, kuwa in badan aa ammaanaba mar kastaba." Xalay afartii koob labuu daayey, lasii xulalka lasii aadayey, waxaana ka qaaday Carabao Cup. Shalaa la imaaday, koowe koowaa la imaaday, isla xalay FA Cup irida ka baxdaba. Hamiyana gelisay, adaa hami nagu abuuray. Laakiin Mikel, war anigii isdhahayay xitaa FA Cup ma rabno, xitaa aan kasoo har UCL-ka, Premier League le ma qaadi karna. Ah, waxaa dhahay caloosha xanuunta. Hay, hadda wuxuu leeyahaba wiilasheed, wuxuu leeyahaba waa ammaanayaa, waan ku faanayaa, saan ugu faani jiray in ka badan sidii horeba. Waxaa kaloo xal la weydiiyey natiijo markii lagaa badiyo oo lagu dhaho su-aal xun lagu weydiiyo xanuun waaye. Waxaa la dhahay: "Artetow, war naga sii, ma nooga jawaabi kartaa wixii aad dhaxashay ciyaarta dhamaatay?" Wuxuu leeyahaba natiijo xun. Wuxuu taagan yahaba iyagu waxay ahaayeen kuwa aan u ogolaanay inay naga dhaliyaan labalee gool, annaguna waxaynu khasaarinay jaaniso badan, waxaynu helnay fursad dahabiya, waxaan ka dhigi karnay inay cagta fogeynaba Southamptonba, balse iyagu waxay ahaayeen kuwa ka faa'iidaystay laba jaanis. Hana iloobin goolka laba haddii loo fiiri lahaa VAR, offside uu ahaa, laakiin kooxahan Serie B-da ma loo fiiriyo VAR, ma loo isticmaalo. Kooxaha Championshipka ma loo isticmaalo, ma loo fiiriyo VAR-ka, laakiin haddii loo fiiri lahaa goolka wuxuu ahaan lahaa offside. Marka wuxuu leeyahaba waxaynu u ogolaanay inay laba gool naga dhaliyaan, waxaynu helnay kuwa dili waaya ciyaarta, waxaynu helnay jaanisa fiican, iyago wax ka faa'idaysteen fursadahooda, balse annagu ma ka faa'iidaysanin fursadeenaba. Wuxuu kaloo ka hadlay in uu hadda leeyahaba waxaynu u soconnaa yoolka ugu weynaaba. Micnaha wuxuu leeyahaba iska ilooba, iska masaxa inaad soo ciyaarteen FA Cup, warsaan iigu imaaday halleen ii qaadaba, hami kale maa gashay, ana hamid gelino haa, ana xal ka saare Carabao Cup saan iigu ma qaadeen, ma qaadin, faraha ka qaada. Hadda waxaa nii wadaa yoolka ugu weyn xisiiskaba. Micnaha waxaa waaye FA Cup iyo Carabao Cup xagga dhiga, waxaan idiin wadaa oo gacanta nii geli doonaaba yoolka ugu weyn ee xagaaga. Kaasna wuxuu u baahan yahay 16 dhibcood. Haddii Mikel uu helo horyaalka Premier League, war FA Cup mana sheegay adi, FA Cup iyo Carabao mana sheegay adi. Haddii mar la yidhahdo weynka ka weyn a imaanaya, ilaah weyne a imaanayo FA Cup, war ilaa ilahay FA Cup ma rabno, walaa Carabao Cup ma rabo, UCL ma rabo. Laakiin xalay maxaa keenay xanuunka? Ma soo diisin. Maxaa yeelay Southampton waaye, City ma ahan oo Liverpool ma aha oo Chelsea ma aha. Marka wuxuu leeyahaba ogaada, isbuuc muxuu dhahayba aamina inaa sanad u socono yool weyn. Waa inuu qof walba hadda aaminaa inaa qaadi karno EPL-ka. EPL-ka ciyaar maaha, 9 dhibcood waaye. Ha ku fikirin EPL-ka 9 dhibcood maahan. Marka hadda wuxuu leeyahaba wixii tacay, wixii dhaa waa dhaceen, waxaynu helnay natiijo xun, balse waxaa u soconaa yoolkeena weyn xaaga oo ah inaynu hantino EPL-ka. Kaas aa jiiji gelinaysaa, kaasaa quuquuq gelinaysaa. Artetow, xale maxaa dhahay? Xale Mikel wuxuu isticmaalaya kubadaha bas bas. War anaga bas waa ka tagnay, taaka taaka iyo raaraxis waa ka fogaanay. Anaga wax kusoo aruurnay bug iyo natiijo. Inta waxaa dhahay waa yasayaa bas la cayaara. Xale maxaa dhahay? Arsenal waa ka tad inay baabas dheesho. Wala midda kale, goalkeeperkan oo inkaarta qaba aa wadata, maxaa u wadataa goalkeeperkan? Isbuuc waxaa dhahayba ha form fiican sii war markuu dhac anaa gaarsiiyo, markuu dhac maraya anaa gaarsiiyaba. Inta ka horeyso kaaga soo safo. War kan asbax waayaba.
Waxaa la keenay finaal, asna waa la dilay. Xalaa la keenay, waa la dilay. War goalkeeperkan inkaarta qabo horta Michael muxuu ku jecel yahay? Muxuu u wataa leebis? Midda kale, aatan xal waxaa dhahay wax ka hadduu Michael dhaho waxaa xal maxaa dhahay wax ka maqnaa ma lahaynba. Shax fiican u haystay, nidaam u haystay, ee xal wuxuu dhahaba aan ku raaxaysano Southampton isbuucan ka sheekeeyo. Maxaa laga sheekeynahay? Hadda lagu masanaya, waa laga sheekeynaya, laakiin waa lagu masanaaba. Wuxuu kaloo kaa dhac soo gal xalay Gabriel. Wuxuu leeyahaba xidig wuxuu ahaa mid dareemayay xanuun, asaga cusub inuu baxo maxaa wuxuu dareemaya xanuun dareemayaba. Hadda wuxuu leeyahay xidiga waa qiimeyn doonaa, waa qiimeyn doonaa ilaa maanta leeyahaba. Hadda wuxuu leeyahaba war cad bay ka sii karno, laakiin wuxuu leeyahay sugi doonaa waxaa ka yimaado dhaawiciisa, balse waxaa rajayn doonaa in uusan noqon mid khataraba. Dhinac kaleeto, Barca guusheed xalay waxaa ku lamaansanaa waryarkan Yamaal eh sida loo dhahay waaweynka Barca tahay, waaweynka waxta Isbaanishka xanaaq dagaal luu ka bixilayaaba. Xalay waxaa xitaa celi waaya safarkiis. Wuxuu leeyahaba ma garan karo waxa ku dhacay, ma aqaani wuxuu dhibsanayey, balse wuxuu leeyahaba wuxuu leeyahay xitaa waxaa isu day inaa xakameeyo uu aada jecradiisa istil. Wuxuu leeyahaba waxaa ciyaarta usbuucanna Champions League oo wax ka hortagi doonaa isla ayaga. Wuxuu leeyahay marka waa inuu ahdo mid degan, xasiloon leeyahaba. Marka loo fiiriyo wixii xalay, ma la bedelin, ma dhaawacmin, asaa roota lagu qaatay, wuu cayaaray, gooluu khasaariyey, asaa sii xanaaqaayaba. Marka wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay ma garan karo wax ku dhacay. Wuxuu leeyahay ku dhacay leeyahaba Lamine Yamal mana fasil leeyahay. Wuxuu leeyahay wuxuu kulmay gudaha garoonka xitaa. Wuxuu leeyahaba waxaa isku dayay inaa dejiyo xaaladiisa, balse wuxuu leeyahay mid aad u kacsan. Balse wuxuu taagan yahaba waxaa sugi doonaa isbuucana Champions League, waxaana wajihi doonaa isla ayaga, waxaa ka sugi doonaa niyadda wanaagsan Lamine Yamal. Wuxuu kaloo ka hadlay Rash iyo 30 milyan. Wuxuu xaqiiq uu taagan yahaba waxaa ku dareemayaa farxad weyn, waxaa ku haystaa naalee fiican. Isagu wuxuu yahay mid muujiyo hadduu garoon galo wax fiican lebis inuu gool ku dhaliyo ama gool ku caabiyo. Wuxuu leeyahaba waxba ma ka dhigi kari mustaqbalkiisa, waxaa sugi doonaa dhammaadka ciyaareedka, bas waxaan sii rabaa inaynu kaashno 30-ka milyanba aynu haysano. Wuxuu kaloo ka hadlay arrinka Barcelona. Wuxuu leeyahaba wax ka fog waaye inaan hadda ka hadlo mustaqbalka arrinka Barcelonaba, maxaa yeelay waxaan hor yaalo sideed kulan oo La Ligaha ah lagu daray Champions League. Waan ognu leeyahaba xaaladiisa, waxaa sugi doonaa dhammaadka. Yarka wuxuu ku hayaa 37 jir ahay, xalay waxaa idiin siiyey toddoba dhibcood, waxaana sii joogo nadiga Barca. Barca ku haysaa waxaan ahaanaysaa mida kor u helno, haddaynu helno bedelkaaga waa baxaysaa arrinka Barcelona. Marka wuxuu leeyahaba raggii xalay guusha ii keenay, ninna waxaa laga baxsho 30 milyan, ninna go-aan lay gaaraba. Waana Barcada gaartay 300 oo gool xalay. Wuxuu soo leeliyey Hansi Flick leeliyey 107 ku leeliyey, waxay marayaan 300 oo gool. Macalinkan wuxuu ku leeyahay gool bisaa rabaani, gool leebis. Xalay wuxuu soo garaacay Atletico. War waaweynka waaye in xal la garaaco Atletico Madrid oo La Liga lagu sii qabto. Horta La Liga waa tegay. La Liga haddii kugu jirtay soo laabanaysaa oo way qaadi kartaa, iska ilow. Wuxuu leeyahaba ani wuxuu leeyahay waxaaba ku fiican dhaliska goolsaba 300 oo gool intaa Barcelona hogaaminayay, inta aan ceer gaarayaba 107 kulanba. Waxaa kaloo xala hadlay Rosona. Xalay soo adkaatay toddoba gool, sataa la rabaa toddoba gool. Had ayloobine insaa fadhiya xalay oo la ganaaxay kulankan usbuucaanba. Kadib waxaa la weydiiyey Rosona, waxaa lahaaba waxaa hadla lahaaba wakiilka Jesé Fernandes oo dha waxaa rabnaa in nalaka xaajoodo, nalaka fargeliyo heshiiskeeniba, maxaa yeelay haddaynu aadna mudda waxaa rabnaa in aynu raadino xal aan uga bixi karna blue. War soo koobno, ra'yi waaye, qof ra'yiisa rahay weydiinin inta blue waaye. Haddii uu ganaaxo, ganaaxa qaadanaysaa. Chelsea waxaa ilaa caanay ku tahay. War seasonkii hore ragaana buuna ciyaarin, Ismareska raguu iloobay, Raxiim saas ilooba. Hadda wuxuu leeyahaba ra'yi uu leeyahaba waase ka yimaaday, bas wuxuu leeyahaba inta markii la joogo go'aanka waxaa iska leh maamulka oo aniga ah, go'aan waxaa iska leh madaxda blue. Marka xalay wuxuu taagan yahaba waxaan ku adkaaday toddoba gool bilciis. Hadduu isbuucan sida sii garaacana, wuxuu dhahaaba waxaaba mashaqada igu haayey iyo iraadinayey iyo islicinayaba islu ahaba. Wuxuu kaloo ammaanay Estevao. Wuxuu leeyahaba waxaa u xiisay in badanba isagu garoonka uu yimaado laba lee waayaba inuu gool ku dhaliyo ama gool ku caabiyaba. Wuxuu leeyahaba waxaa tabay Estevao, maxaa yeelay waxaad ka taqaanaa ama ka arkaysaa gudaha garoonka waxa uu galo.
Iyo waxa uu gudo haddii garoonka kusoo gale waaya, isaga wuxuu kusinayaba laba option lebis, inuu gool ku dhaliyo ama gool ku caabiyo. Waxaan u xiisay in ka badan inta xilligu xisaba. Dhinac kaleeto, Arbeloa ayaa ka hadlay gudaxda Madrid. Horta wuxuu liigaha waa tegey, La Liga waa tegey, wuxuu tagayahaba talaadada isku diyaarino kulanka Bayern. Wuxuu ilmihi waxa u sheegay inay wax ka bedelaan, inay ku sala qaataan kulankii xalay. Waan ta xalay dhahay garoonkan way ku dhiban yihiinba. Shan kulanay booqdeen, labay ku badiyeen, hal bareejo, saddex lagu garaacaba. Micnaha lix lix bay booqdeenba, labay ku badiyeen, halna bareejo, saddex lagu garaacaba. Wuxuu leeyahaba waxaa wajahaynaa naadiga Bayer, waana shala Bayer intii laba lagala hormaray ee saddex ku badileenba. Bayer waa xalay intii Bayer gool dhashay oo loo labeeyey ee keeneen ee barajeeyeen ee u saareenna. Marka wuxuu leeyahaba waxaan sugayso cayaar weyn oo muhiim ah oo Bayer ah. Waxaan hubaa in ilmahaygu kuwaana qaadanayaan midii xalay. Waxaan ka rabaa in ay ka falcelisaan wixii xal dhacbo, ka falceliya oo noqda kuwa yool fiican leh, ka jawaabo wixii xal dhacbo. Real haddii ja laga soo reebo, La Liga laga reebo, eber waay. No Copa del Rey, no Super Cup, no La Liga, no Champions League waay. Waana Bayerta shalay daraad indhahayna waxay u socdaa rikoor ee dhigeen 1971-dii. Shalay waxay dhasheen saddex lii gool, 97 gool haysteen, saddex ku dar 101 waay. Maxaa u dhiman? Saddex gool, laba gool u dhimanba. Haddii laba gool Real ka helaan, waxay la sameeyaan rikoorkii dhigeen waagaasba. Marka wuxuu leeyahaba waxaan hadda in aynu ka jawaabno isbuucani. Waxaan ciyaari doonaa kulankan ugu weyn ee Champions League. Inkastoo leeyahay Bayer markasta Real waa garaca, laakiin Bayer sanadka socoto Bayer maahan. Bayerta sanadkan socoto Bayer waa dhaaftay. Bayer Olise iyo Luis Diaz iyo Harry Kane oo wada kacsan waayaba. Insha Allah saaxiibayaal, inta gabanayaa wixii sports ka yimaado waa inoo galabta insha Allah.